Kusoo dhawaada channelkeena Keynan Code. Channelkeena maanta waxaanu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay inoo qadaro, godadka kala duwan ee kombiyuutarada sida desktopka iyo noocyadan kala duwan ee laptopka. Markaynu ku darno waxa loo isticmaalo, meelahay kaga yaalaan iyo qeybahooda kala duwan. Badhamada switchka ee laga shido computerka, haddii uu yahay kombiyuutarada hore, marba wuxuu ku xidhan yahay nooca uu yahay. Qeyb wuxuu kaga yaallaa shaashada horedeeda ama desktopka xaggiisa hore, qeyb gudaha ayuu kaga yaallaa marka la furo leydhka, kuna xagga dambe, kuna iyago fiila ah ayaa dhabarka laga geliya. Laakiin hadduu laptop yahay, isagoo charger ahaan ayaa godka laga geliya. Waxay noo soo hadhay qeybtan kale ee godadka USB. Kombiyuutarada qaar USB-ga mid waxii ka badan ayaa loo keenaa keyboardka, printerka, USB flashkana waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo USB gaasna soo raaca god kale oo isna la yidhahdo USB C, kaasoo isna hadeerta versionada u dambeeyey godadkaas lagu keeno, kuwana loo isticmaalo in lagu charger gareeyo, iyadoo kuwa kalena loo isticmaalo qeyb ka duwan chargerka, sida in la gashto dhalo ama monitor. Godadkaas waxay usii kala bixi karaan HDMI, VGA, mini display port iyo USB C oo aanu kaynu hadda soo hadalqaadanay ah. Intaa waxaan kusii daraynaa, insha Allahu tacaala, dhalooyinkan iyagana dhalo caadiyana waa lagu sii xidhiidhin karaa PC ama laptop caadi adoo isticmaalaya godka USB C-ga. Intaa markaynu dhaafno, waxaa soo haraya xadhigan internetka lagaga xidho ee ethernetka PC-gaaga ama laptopkaaga, kaasoo gala godka loo yaqaano RJ45. Marka xadhigaasoo iyadana si direct aad ugu xidhan karto adoon isticmaalan wifi, modemkaaga ama switchka, routerka nooca doono noocaad ha ahaado. Audio jack ayaa soo haray, godka codka, kaasoo speakerka iyo samacadahaba aad gashan karto iyo headphoneska oo codka toos kaaga soo qaadaya computerkaaga. Godkan cajaladuhu ay galaan iyagana laba qaab ayaa iyaguna loo isticmaala, iyadoo loo isticmaala cajalada CD-da ah iyo godkood in marmarka qaarna loo isticmaalo cajalada Blu-ray-ga. Waa noocyadooda kala duwan ee CD-ga. Godadkeena gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Waxaa jira saddex god oo noocan ah, iyaguna noocan noqon kara oo ah iyaguna kuwo ay galaan shayo kala duwan, inkastoo noocyadii hore ee qaraamiga ahaa ay yihiin lagana gudbay. Waxaa geli karaa keyboardka, printerka iyo mouseka, laakiin bedelkooda hadeerto kombiyuutarada update-ka ah waa laga soo bedela, waxaa laga wada dhigay USB. Marmarna waxaa laga dhigaa iyagoo wireless ah, aan wax xadhiga lahayn. Waxaa kaloo inoo soo haray guntiga gabagabadii, gunaanadkii. Marka aynu noqoto kombiyuutarada hadda aynu isticmaalno, godadkoodu aad ayay horta u kala duwan yihiin. Teknolojiyaduna waa wax soconaysa oo wax taagan ma aha. Waxaan u malaynayaa inaad concept buuxa aad ka haysato qeybaha kala duwan ee godadka kombiyuutarka gala. Muuqaalka haddaa ka heshay, like, subscribe, share. Annagana commentiga wixii faala ah ama fikir ah nagula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.